Hay-adda Care International ayaa gobolka Sanaag deegaano ka tirsan ka bilowday biyo dhaamin xilli deegaanadaas laga soo sheegayo abaar baahsan. Suu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayga Barkhad Maxamuud Cabdi oo nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Hay'adda samafalka ee CARE ayaa gurmad deg dega oo biyo dhaamiseed ka bilowday deegaamo hoos yimaada degmada Ceerigaabo iyo degmada Garadag si dadka abaaruhu saameeyeen loola gaadho biyo. Waxaana munaasabada kala dirida booyadaha biyaha oo tiradoodu dhammeyd 238 booyadood ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag, xubin ka socotay wasaaradda khayraadka biyaha, mas-uuliyiinta hay'adda CARE ee gobolka Sanaag iyo murtasharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cumar Muumin oo ku hadlayay afka hay'adda CARE iyo xubin ku hadlaysay afka wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag.
Xafladan aanu qabanay annagoo ka jawaabayna baaqii guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ee ahaa in abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka. CARE ahaan xafladdan waxaan u qabanaynaa inaan biyo dhaamis ka bilowno degmada Ceerigaabo iyo degmada Gar Adag. Waxaan degmada Ceerigaabo u qaybin doonaa 135 booyadood min 40 foostaa. Degmada Gar Adagna waxaan qaybin doonaa 103 booyadood. Dhammaan totalka waxaan qaybin doonaa 238 booyadood waan kaga qayb qaadanayno, annagoo ka jawaabayna guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada baaqoogii. Biyo dhaamiskaas ayaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa CARE oo had iyo jeer waktiga markuu kululaado si mugle uga soo qayb gasho gobolkan biyo dhaamiskiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan kaloo aada u xusuusanahay inaanay howlgelin ilaa ay ogaadaan meel walba waxa ka jira oo la soo wareego. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa oon la yska daadin uun biyaha. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay dee waa waajib idin saaran, ummaddiina unbaad u shaqaynaysaan.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo dhankooda u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay'adda CARE sida degdega ay u soo kaalmaysay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaamada gobolka Sanaag.
International mas-uuliyiinta u joogta Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Siduu sheegay siduu waqti kasta marka xaaladdu xidhiidho xil bay isa saaraan inay hay-addoodii gaarsiiyaan dhibaatada jirta oo deg deg ah, waana laga aqbalaa Ilaahay markiisa. Markan maaha, marar horaa jiray, maantana iyagaa ugu horreeyey wax khayrdlaantayadii wax ka qabta. Ilaahay waxaanu idinku ducaynaynaa qoladiina mas-uuliyiinta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo dad muslimaad tihiin qoladiina halka joogtaa ee maamusha. Keerna waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa roob deg dega.
Waa bilow, inta dambena waa idinka doonaynaa inaad si dhaqsaa uga hawl gashaan oo aad waxaan kaloo idinku mahad celinaynaa maalinta dhaweyda halka kan aan ku dhawaaqnay waxaa ka dambaysay baan u malaynaya 3 maalmood. Waa mahad labaad weeye runtii sida dhigaan lagu leey deg dega ee aad hawshan u soo habayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah meel kastay joogaan, waxa dhacday dee abaartaa aynu meel walba ka dhegaysanayno, ka daawanayno. Sidaa awgeed waxaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigaayo horta roobdoon deg dega ayaanu dadka ugu baaqaynaa dhammaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hay-adaha wax bixiya ama deeqda Ilaahay baa bixiye ee dee dadka caawiya iyo local NGOska iyo dhammaanba muxsiniinta, waxaan leenahay war aafadaa jirta ee abaareed dadka wixii loo heli karo si deg dega ha looga soo howlgalo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag soo food saaray xaalad abaareed, taasi oo sababtay dhimashada xoolo tiro badan iyo dadkii oo iyagu hadda itaal gabay. Barkhad Maxamuud Geedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.